Annagiyo intii xaafad weynta shacabka ka mid ahayd ee dhalinyartii joogtay baa iskugu tegnoo dilnay, maadaama yidhaahdeen askartii meel shacabadda xabad kuma dhex ridi karayno. Marka annagu waxaan ku dilnay dhagax.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Farxaan Cumar Daahir.
Waxaad iga warantaa xaafadda shacabkaad joogtaa, eyga halkaa yaalla lagu gubay. Waxaa la sheegayey in laba qof oo xaafadda degan uu cunay, islaan iyo ilmo yar. Bal ka waran, goobjoog baad ahayd?
Horta eygan saaka wuxuu noo yimid dee abbaara meelaha 9-kii. Markuu ka yar qabsaday dabadeed cidba ma sii tix raacin eyga inuu ay jiriyo in kale. Kadib ay caadiyaa la iska moodayay. Kadib meelaha 10-kii intuu soo noqday buu islaan ku qabsaday xaggan jeelka horteeda. Markaa anigiyo inan kalaa ka dullaagnay. Kadib sidii waan eryanay, markii dambe ilaa saan u eryanaynay, markii dambe caada loo dhamaystir oo la dilay.
Islaanta siduu u cunay?
Islaanta xaggaa lugtu xoogga xaggaa xoggu ka goostay iyo gacanta keer, laakiinse waxaa xagteen wax weyn ma gaarsiin ee islaantu si xun u dhaawacay.
Keeluu xagtay?
Haa.
Laakiin islaanta dhaawac weyn baa gaaray.
Islaanta dhaawac weyn baa gaadhay, haa.
Marka eyga xagu ka yimid aa layidhi?
Eygan xaggan sariimadda inuu ka yimid la sheegay, oo geerishka carabkana waxaa lagu tilmaamay inuu laba qof soo cunay, sariimadana islaamaa uu ka qabsaday. Laakiin waxaana goobjoog ahayn labadan qof ee shacabka.
Sax, shacabkan laba qof.
Haa.
Hadda eygii waa la gubay oo waa la dilay. Markaa ciddii dishay iyay ahayd?
Annagiyo intii xaafad weynta shacabka ka mid ahayd ee dhalinyartii joogtay baa iskugu tegnoo dilnay, maadaama yidhaahdeen askartii meel shacabadda xabad kuma dhex ridi karayno. Marka annagu waxaan ku dilnay dhagax.
Sax, idinkaa dilay.
Yaa.
Daawada, saad arkaysa eygii halkaasuu yaallaa, waa lagu gubay.